Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo mamnuucday diyaaradaha sida tooska ah kaga imaada Nairobi ee taga magaalada Kismaayo. Wakhtiga uu dhacayo caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe oo la shaaciyey iyo wafdi ka socda dowladda Kenya oo ka qaybgalaya. Qaar ka mid a askartii ku dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay tuulo hoos tagta magaalada Jowhar oo la keenay Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kordhiyey go'doonka ay geliyeen waddada isku xirta degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee Shabeellaha Dhexe. Golaha Shacabka oo maalmaha soo socda la horgeyn doono mooshinka dhan ah ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo lagu wado inuu ku dhawaaqo guddiga doorashada oo khilaaf xooggan uu ka taagnaa. Dad gaaraya 100,000 oo ka qaxay dhulka Turkiga uu weeraray ee dalka Siiriya. Iyo Maraykanka oo dib u dhigay canshuurtii alaabta Shiinaha.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2019. Warkan uu soo saaray Maxamed Cali, waxaa faahfaahintiisa u diyaara Xaawo Cabdulle Cubeyd.
Axmed Siciid Axmed, waa mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku saabsan duulimaadyada ka yimaada dalka Kenya ee sida tooska uga dega magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Waxaa arrintan ay imanaysaa iyadoo maalmahan la hadalhayay sida Kismaayo ay kaga degtay diyaaradda wafuud laba jeer kasoo qaaday Nairobi. Dhinaca kale, wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha doorashadiisu ay diiday dowladda ee Axmed Maxamed Islaam. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi kasoo diray.
Maamulka duulista hawada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen amar cusub oo ku wajahan duulimaadyada tegaya iyo kuwa ka imaanaya deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Amarka ka soo baxay maamulka duulista hawada ayaa lagu sheegay in la mamnuucay duulimaad kasta oo ka yimaada Kenya oo ku socda magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa qoraalka ay iskula hadlaan duulimaadyada lagu sheegay in dayuuradaha aadaya Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho, taas oo ahaa go'aan horay u jiray oo mar kale dib loo cusboonaysiinayo, waxaana la ogeysiiyey amarkan dowladda Kenya. Wararka qaar ayaa sheegaya in tallaabadan ay ku socoto wafdi ka socda Kenya oo la filayo in saacadaha soo socda ay gaaraan caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, kuwa oo ujeedadoodu ay tahay inay ka qayb galaan xalfadda caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo la sheegay in uu hogaamin doono guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Ilawareetyo ayaa sheegaya in qorshaha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya usoo saartay amarkan uu yahay in haddii la jebiyo amarkaas ay qaadato go'aan culus oo noqon doona mid saameyn ku yeesha xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. Horraantii toddobaadkan ayay ahayd markii dayuurad ka timid Nairobi ay si toos ah uga soo degtay garoonka dayuuradaha Kismaayo, islamarkaana ay jebisay amarkii ay horey u soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ilaa iminka aan la isweydiinayaa sida uu u dhaqangeli karo amarkani. Dhinaca kale waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan wafdiga ka socda dowladda Kenya ee ka qaybgelaya xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay qorshahoodu yahay saacadaha soo socda inay gaaraan magaalada Kismaayo, iyadoona dad badan oo u dhuunduleela arrimaha diblomaasiyadda ay wax badan iska weydiin karaan, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya mar kale warqad ka soo saartay duulimaadyada tegaya magaalada Kismaayo, sida ay ku suurageli karto in wafdiga ka socda dowladda Kenya ay si toosa uga degaan magaalada Kismaayo. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Dhinaca kalena, magaalo xebeedka Kismaayo waxaa ku sugan hogaamiyaal hore oo dalka mar madaxweyne kasoo noqday, kuwa iminka talada wax ka haya, waxaana ujeedka magaalada ay u joogaan ay tahay sidai ay uga qaybgeli lahaayeen caleemasaarka Axmed Madoobe. Ammaanka magaalada ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana la tilmaamay in caawa ay dhacayso caleemasaarka madaxweynaha. Sidoo kale waxaa Kismaayo ka qabsoomay kulamo siyaasadeed. Warkan waxa ay noo soo diray wariyaha KNN ee Kismaayo, Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Iyadoo ay saacado kooban ka harsan tahay munaasabadda xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu jiro munaasabadaasi. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa haatan ku sugan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari oo dhammaantood Kismaayo muddooyinkii ugu dambeeyey soo kala gaarayay si ay ugu qayb galaan munaasabadda xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu wadaa in ay soo gaaraan wafdi ka socda ismaamulka Waqooyi Bari ee dalka Kenya si ay uga qayb noqdaan madaxda ka qaybgalayso xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aad loo adkeeyey, gaar ahaan halka lagu qabanayo munaasabadda xafladda caleemasaarka. Galinkii dambe ee shalay ayaa magaalada Kismaayo wadooyinka soo gala iyo baraha koontaroolada magaalada la dhigay ciidamo isugu jira nabad sugid iyo boolis. Dowladda Soomaaliya ayaa 9-kii bishan xayiraadda duulimaadyada ka qaaday oo in muddo ah ay xayirnaayeen, taasi oo marar badan ay sababtay in dib loo dhigo munaasabadda xafladda caleemasaarka. Khilaafka ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka soo bilowday habka loo marayo doorashada Jubbaland oo ay maamulka Jubbaland ku gacan seereen, waxaana war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay soo saartay ku shaacisay habraaca doorashooyinka madaxweynaha Jubbaland iyo midda baarlamaanka, taasi oo ka dhigan inaysan aqoonsanayn doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaana maamulka Jubbaland ay in badanba ka biyo diideen dalab ugu yimid dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii dib loo doortay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxa uu dagaal adag ugu jiray sidii ay ugu qabsoomi lahayd munaasabadda caleemasaarka, taasi oo ilaa iyo hadda aysan ka soo qaybgelin madaxda ugu sarraysa dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka midkood iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, balse munaasabadda caleemasaarka ugu dambayn Kismaayo ay ka qabsoomi doonto. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Tuulada Maandheere oo hoos tagta magaalada Jowhar waxaa shalay ku dagaalamay ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa dagaalkaas lagu dilay taliyihii ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe sida la sheegay. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii ciidamada maamulka ay isku dayeen inay joojiyaan oo ay xakameeyaan biyo webiga Shabeelle oo ay Al-Shabaab ku fureen wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar si ay u go'doonto. Biyihii waxaa la sheegay in weli ay socdaan, lagana cabsi qabo in waddadaasi ay gebi ahaanba biyo fariisid noqoto. Qaar ka mid a askartii ku dhaawacantay dagaalkii shalay ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Warbixin sida ay tahay saakay tuulada Maandheere waxaa Jowhar ka soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Xaaladda tuulada Maandheere ee degmada Jowhar ayaa haatan degan kadib markii maalintii shalay ay ku dagaalameen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabelle. Dagaalkaasi ayaa waxa uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadaasi ku dagaalamay tuulada Maandheere. Biyaha webiga Shabeelle ay sii daayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa cabsi weyn laga qabaa haddii sidaa ay kusii socdaan inuu saameyn ku yeesho socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho waddada laamiga ee gawaarida isticmaalaan. Saraakiisha ciidamada Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle ayaa ilaa haatan ka hadleen dagaalkii maalintii shalay ku dhex maray ciidamada Hirshabelle iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa lagu aasay maanta ciidamadii ka tirsanaa maamulka Hirshabelle ee dagaalkii maalintii shalay ku geeriyooday oo qayb uu ka ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ilaalada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale dhaawacyo soo gaaray askar ka tirsan ilaalada madaxweyne ku-xigeenka ayaa loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho, kaasoo laga qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Ciidamada maamulka Hirshabelle ayaa haatan wado dhaqdhaqaaq ciidan oo ku aadan siday Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaankaasi Maandheere ee dadka deegaanka kusoo waramayaan weli inay halkaasi ku sugan yihiin. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan Golaha Shacabka Oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in maalmaha soo aadan ay dardargelin doonaan mooshin ka dhan ah joogista ciidamada Kenya ee Soomaaliya. Hadalkan waxa uu yimid kadib markii hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale uu sheegay inay wadaan mooshin ciidamo lagu geynayo badda Soomaaliya ee ay Kenya muranka gelinayso. Faahfaahinta warkan waxaa haya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la horgeyn doono mooshin laga gudbiyey ciidamada Kenya, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan ku haya shacabka degan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Sidoo kale xildhibaan Dalxa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay ku xadgudubtay jiritaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay keentay in arrintaasi ay mooshin ka gudbiyaan.
Waa dardargelinteedii iyo xilligii ku habboonaa bay taagan tahay, waana rajaynaynaa haddii Kenya wax iska bedeli weydo inuu maaragtay mooshinkaasi xildhibaanada dhammaan inay arrintaasi maaragtay nala garab istaagaan, maadaama qarankii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed, jiritaankii Soomaaliyeed intaba uu ka dhan yahay falka hadda ay doonayso inay ku xalaalaysato badii Soomaaliyeed iyadoo awalba dhul haysatay oo Soomaaliya ay leedahay. Wallaahi horta keena waa ogtihiin dadka Soomaaliyeed maanta waxaa dadkii o dhan la wada noqday siyaasi. Inta badan waxa laga hadlo oo baraha bulshadana hadda iyagana iska noqdeen meel yani arrimo fara badan oo siyaabo aanan runtii marmarka qaar aanan yani.
Hadalka xildhibaan Dalxa ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan uu furmay kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Hay-adaha kala duwan ee Somaliland islamarkaasina sharciga uu siinayo xubin inay ku yeeshaan guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u gudbiyey xubnaha guddiga qaar, iyadoo lagu wado in madaxweynuhu uu ku dhawaaqo guddigaas. Dhismaha guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa imika si rasmi ah u bilaabantay, iyada oo la magacaabay qaar ka mid a xubnaha cusub ee ka mid noqonaya. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa madaxweynaha Somaliland u gudbiyey magacyada laba xubnood oo sharcigu awood u siinayo inuu soo magacaabo. Sidoo kale xisbiga mucaaradka UCID ayaa iyaguna dhankooda gudbiyey xubin, waxaase weli la sugayaa xisbiyada Wadani iyo Kulmiye oo ay dhankooda in ay kasoo diyaariyaan ayna soo gudbiyaan xubnaha uga mid noqonaya guddiga doorashooyinka Somaliland. Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, wararka dibadda isku diyaariya. Qiyaastii 100,000 oo qof ayaa ka carartay guryahooda waqooyiga Siiriya, sida ay sheegtay hay-adaha waa hay-adda Qaramada Midoobey, xilli Turkiga uu sii adkeynayo dagaalka uu ku qaaday dhulka xuduudda ee ay Kurdiyiintu haystaana. Dad badan ayaa gabaadsanaya iskuulo iyo dhismooyin kale oo ku yaala magaalada Haseka iyo tuulada Taltamiir, sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobay. Turkiga ayaa weerarkiisa bilaabay Arbacadii markii uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ciidamadiisa kala baxay deegaanada xuduudda Syria iyo Turkiga. Ugu yaraan 11 qof oo shacaba ayaa dhintay, hay-adaha gargaarkuna waxa ay sheegeen in tirada dadka saameyntu soo gaartay ay kordhi doonto. Ugu dambeyntiina Mareykanka ayaa ogolaaday inuu dib u dhigo canshuurihii uu kusoo rogay lahaa badeecadaha Shiinaha kadib wadahadal 2 maalmood ka socday magaalada Washington. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in wadaxaajoodayaashu ay gaareen wejigii koowaad heshiiska oo ay ka mid tahay kordhinta iibsiga waxsoo saarka beeraha iyo joojinta tiknolojiyadda. Ninka Shiinaha u qaabilsan wadaxaajoodka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay horumar la sameeyey. Mareykanka waxa uu qorsheeyey in toddobaadkan ama toddobaadka soo socda uu 30% canshuur ah kusoo rogo alaabta Shiinaha u dhoofiya gudaha Mareykanka. Markii warkan soo baxay ayaa suuqa saamiyada ee Mareykanka uu sare u kacay, kaasi oo markaasi hoos u dhiciisu yimid kadib markii uu bilowday dagaalka ganacsi ee labada dowladooda. Warkii subaxee Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Ciddii u dhaafay radiokulmiye.com.